Dowladdeedu inay noo imato, inayna aragto, inay waxay noo qaban karayso noo qabataan doonanaa walaal.
Iskool ciyaal ciyaalka iskool looma dhigo.
Ciyaalku iskool ma haystaan, malcaamad baa u yaroo ma haysano. Ciyaalku waa kaa saabay u egeegyihiinoo ciiddaa unbay isku xamaaraan, waxba barasho waxba ma haystaan. Waa kaa. Annagu ma odhan karayno cidda bishaar qaadata, ma garan karayno, laakiin annagu darayadana haysato unbaan ka hadlaynaa.
Degmadeed ka tirsantihiin?
Degmada Meetaan ka tirsanna.
Shiniilaad ka tirsantihiin?
Haa, Shiniilaan ka tirsannahay, laakiin dee Qabalaha Meetaan hoos tegnaa.
Qabalaha Meetaad hoos.
Ani magacaygu waa Giiro Cumar. Waxaan galaa qabalaha Meete ee degmada Shiniile, odayaasha magaalada ee shacabkanna. Horta Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Dhibaatooyinku way badan yihin. Dowladda iyadana Ilaahay ha noo taago halkaa ay taagan tahay, meel ka sarraysa Allah sii gey. Horta kow, dhibaatooyinkuna way badan yihin, ha badnaadaan. Annaga noogu xun waa jid la'aan, biyaha dabool la'aan maahine. Horta ceelash way nooga dhex qodan yihin, run baa la sheegaa, waxaan jirinna dee malihin lama idhaahdo. Ceelasha waan leenahay, han lahaane dabool horta iyada kow waan u baahannahay. Xagga waxbarashada iyo adeegyada kalena waan naqana. Sideedaad baa xagga waxbarashada iyo halkan annaga nooga qoran. Sideedaadka ciddii annaga noo bartay Dirraba iyo Shiniile wax cidoo noo taallaa ma jirtoon dhashageysano. Sideedaad markay joogto haddii halkan baan ku raaboqnaa. Haddii ay dowladda ay noo biirin karayso, dee ha noo biiriso oo sagaalaad, 10aad, 11aad ilaa 12aad koobaad qushigiise haddii ay noo taabi karayso, hana noo taabo, hana noo taabo, dowladda ha noo taabto, Allahana noo garab galo. Ilaahay baa wax keen. Ceelasha sideed ceel baa nooga qodan annaga halkan Meete. Sideeddii ceelba way dayacan tahay, hadda hana noo dayactiro. Wax gaardiyaan ah iyo wax Ilaah baa jirta eegana ma leh. Sideeddii ceelba way fadhidaa, na nooma sii dayn, hana noo sii daayo sideedda ceelba. Midda kale, ceel kaloo sagaalaad wuxuu ka qodan yahay halkan Meete dhexdiisa, kaa inuu naga cadilaya, dayactir buu isaguna nooga baahan yahay, hana noo dayactira isagana. Ilaah baa abuurta unagadahay abuur ya soolaarkii hana noo hagaajiyo, oo kii kale ee mooteerkaa labaduba way noo cadilan yihin, labadaba hana noo dayactiro Ilaah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waan ku darayaa inta uu ka tegay un baan ku darayaa hadalka Giiraa dhameeyey. Wixii dee maaragtaan xaabxaab hadhay un baan anna ku darayaa. Murtidii waxaa weeyaan inta kale Giiraa dhameeyey ee horta niitoor ma haysanno oo aloodiiba ma haysanno. Ilaa iyo yoomadiinba kaa waan ku cabanaa un mana hayno. Ta kale ee labaad, haddii Ilaahay lagala, waddankii abaar baa ku dhacday. Dadkii soo qaxay ee maaragtaan xagga bariga naga soo qaxay malaayiin malaayiin baa halkan fadhida. Dhulkii maaragtaan annagu aan iska yar maaragtaan iska yar waxaysanaynay afkay saartay. Abaar baan iminka qax isla joognaa, abaar iyaan qax isla joognaa. Maaragtaanay haddii Ilaahay laga hela, wax alla wax dawladda maaragtaan aan cabasho u geysanayna horta waa run oo ma jirto. Waxaan leenahay dowladda cabashadeeda Allahana noo adkeeyo. Dowladda cabashadeedana maanta waan leenahay hunguri hunguri dad baan nahaya, kii xoolaha iska daa, waa baheed weeyaan kaay. Maaragtaanay waxa weeyaan waar biyo la'aantuna oo aad bay ceelashii dayac dayac baa halkan dergam naga siiyey baadiyihii iyo lo'daa xitaa laftigeega waan isla wada qaxnay haraad. Run wallaahi, dharaar kasta waa laysku laayaa oo sankaa la yskaga cunaa iyo dhagahiiyo wallaahi. Waar waxaan leenahay dowladdu hana soo gaadho, cabashaan leenahay hana na soo gaadho. Waar gurmad hunguri iyo gurmad biyood intaba han dowladdu hana soo gaadhaan leenahay.